إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الكرام والإيمان. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo darsi duruusteennii fii bacdi alawqaat ama waqtiyada qaar aynu qaadan jiray ka mid ah, anaa rajaynayo inaan aniga idinkuba aan ka faa'iidno, waayo darsigaasuna wuxuu ku saabsan yahay fawaa'idda iyo hamaraadka laga helo salliga nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Suubanaha oo lagu salliyo fadliga ay leedahay waa la idinka warramay, waana waxaan nina ka qarsoonayn salawaatullaahi wasalaamu calayh. Idan mawduuceenu maanta waxaa weeye salaada lagu salliyo, salliga lagu salliyo nebiga sala allahu calayhi wasalama wabaaraka, fawaa'idda laga helo way badan tahay, laakiin qaybo aan ka gaadhnaan sheegayna. Fawaa'idda laga hela nebiga waxaa ka mid ah salawaatullaahi wasalaamu caleyh salligiisa imtithaalu awaamir illaahi jalla wacalaa, awaamirta Ilaahay oo loo hoggaansamo waa fawaa'idda ugu horeysa. Waayo Allah wuxuu qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allah ina amrayo wuxuu leeyahay Alli iyo malaa'igtiisu nebigay ku sallayaane, waar bilaa-aadanow nebigiina ku salliya salaamana. Idan awaamirtaas markaad ku sallida yaad u hoggaansantay, mar haddaad amar Alla u hoggaansantayna guulaysatay. Ee lambarka labaad, muwaafaqatuhu subxaanahu fi salaati calayhi sala allahu calayhi wasalam, wain ikhtalafat salaataani fa salaatunaa calayhi ducaa wa su'aal. Waxaynu waafaqnay Alle oo nebigiisa ku salliya, oo salaanta nabiga Alla ku salliya waxay tahay ammaan wey, ta xaggeenna ka timaadana way ka duwan tahay duca wey iyo su-aal oo nabiga loo su-aalayo in Ilaahay uu nabadgeliyo naxariis korkiisa uu ahaado ay ka ahaato. Idan salaantii Alle iyo teeni ayaa isku waafaqday, oo waxaa weeye dee Alle meeluu amray isaguna uu sameeyaad samaysay, dee guul baad ku joogtaa lanaadaad waafaqday. Ee lambarkaa ee saddexaad, muwaafaqatuhu malaa'ikatuhu fiiha, malaa'igtii Allaynu waafaqnay oo qofka ku salleeya uu waafaqayo, haddee malaa'igtii Alla baa ku salliday, innaguna waan ku sallinay. Lambarka afraad, xusuulu 10 salawaatin min Allaahi cala almusalli mara, ninka hal mar nabiga ku salliya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Alle 10 goor ayuu Alla u naxariistaa, 10 goor ayuu Alla ammaanaa, 10 goor ayuu Alla darajaad siiyaa. Waa hal marood Nebi Maxamed ku salliday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Salluu calaa nabiyikum ilmustafaa sala allahu calayhi wasalama wabaaraka, waar ku salliya nabiga sala allahu alayh wasalam, badiyana salligiisa. Lambarka shanaad, annahu yurfacu lahu 10 darajaat, 10 darajo ayaa kor la inoogu qaadaya markaa nabiga ku sallino salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Lambarkaa isagana inoogu xigay lixaad, yuktabu lahu 10 xasanaat, waxa weeye waxaa la inoo qorayaa markaa nabiga ku sallino 10 xasano oo wanaag baa la inoo qorayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Lambarka toddobaad, annahu ay lmusalli yumxaa canhu 10 sayi'aat, ninka ku salliya nebiga 10 sayi'a ayaa laga dhaafaya oo laga tirtirayaa. Lambarka sideedaad, annahu yurjaa ijaabatu ducaa'ihi idaa.
Idaa qadamahaa amaamahu, hadduu iska hormariyo, fa hiya tascadu ducaa ilaa rabbi alcaalamiin, wa kaana mawquufan bayna asamaa'i waalardi qablahaa. Waxay tahay ducada nebiga markay ducaysanayn oo aynu ducaysanayno, haddaynaan nebiga ku sallinin, Allana aynaan ammaanin, innagii iyo ducada Alle xijaab baa ina dhex yaalla. Idan mar allaala markaynu ducaysanayno, maxay waa inaynu marka hore nebigana ku sallino, Allana ammaano. Xijaabkaa meesha laga qaadayaa ijaabaa dhacaysa, waa fawaa'idda laga hele. Lambarka sagaalaad, annahaa sababun lishafaacatihi sala allahu calayhi wasalam idaa qaranahaa su'aalu lwasiilati lah ow afradahaa. Lambarka sagaalaad maxay tahay? Waxay sabab u noqonaysaa salliga nebigu shafaacadiisa inaan helno, gaar ahaan haddii lala xidhiidhiyo su-aasha maxay wasiilada nebiga loo weydiinayo. Waa darajadan uu nebigu maarta uu tilmaamay ee jannada ku dhex taalla. Waa tii ahayd markii aadaanku uu dhaco, maxaa la yidhaahdaa? Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamedin alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Waa ducada iyada aynu aqrino. Idan wasiiladu waa darajo jannada ku taalla, darajo sannada ku taalla wey. Idan darajadaas markaad la xidhiidhiso, aad halka u weydiiso, nebigii saa ugu sallido, amaba aad keligeed maxay ahayday keli yeesho ood la xidhiidhiso, maxaad heli? Shafaacada nebigaan helaynaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lambarka 10aad, annahaa sababun liqufraani dunuub. Salliga nebiga dembi dhaaf baa laga helaa. Lambarka 11aad, annahaa sababu likafaayat illaahi alcabd maa ahamah. Wax allaala waxaad hamiday oo dhan oo murug kugu hayay waa lagaa kaafinayaa. Waa kii ninkii nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam oo in badan ku helay, haddaan salliga ka dhigo ka waran saddex meelood meel, haddaan laba ka dhigo, haddaan ka wada dhigo? Markii dambe nebigu wuxuu yidhi, haddee salliga saa haddaad u dhibto, dee cimrigaagaba salliga saa u badiso, idan tukfaa hamuka, hamigaaga iyo murugtaada o dhan waa la kaafinayaa iyo wixii maxaa adig si kaa ahaaba. Waa goorma? Waa markaad salliga nabiga badiso, gaar ahaan leylat ljumuca, habeenka jamcada. Idan walaalayaal, umuurahana waa umuuro faa'iido fara badan aada iyo aad u leh. Lambarka 12aad, annahaa sababun liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama. Salliga ninka badiya nebigu u dhowaanayaa qiyaamaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lambarka 13aad, annahaa tuqawimu maqaama asadaqa laa. Waxaa nebiga ninkii ku salleeya salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa loo joojinayaa maqaamu sadaqati ee lada alcumra. Macnaha waxa weeye nin maxay salliga nebiga ood badisay maqaamka qof sadaqaystay isagoo jooga maxay xilliga, weliba xilliya oo gaar oo mucayana, ayaa waxaa lagu samaynayaa salligaa nebiga sababkiisa ayaa waxaad la gaadhsiinayaa maqaam qof maxay cumraystay maqaamkiisa oo kale, sadaqo u dhiganta ayaad helaysaa oo maarata xaggaas kaaga timid oo lagu qorayaa. Lambarka labaad, sabab waxay u noqonaysaa lisalaati illaahi cala almusalli wa salaatihi malaa'ikatihi calayh. Salliga aad ku salliday waxa weeye waxay u noqonaysaa in Allana uu ku maxayayda ku ammaano, malaa'igtuna ay iyadana kugu ducayso. Sababka laga helo ama 15aad ee laga helo maxay salliga nebiga, annaha sababun liqadaa'i alxawaa'ij. Danahaaga oo dhan baa lagu godayaa nabiga salligiisa haddaad badiso salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iimaanan billaah. Lambarka 16aad, annaha zakaatu lilmusalli wa dahaaratu lahu. Ninkaa ku salliya waxay u noqonaysaa dahaaro iyo baraka u noqonaysaa salliga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, barako ayay u noqonaysaa. Idan umuurtu umuur caadiya ma ay ahaa, ikhwat alislaami waaliimaan. Ee lambarka Iyadana 17aad, annahaa sababun litabshiir alcabd biljanna qabla mowtihi. Waxay maarata sabab ugu noqonaysaa qofka isagoo dhimaninba janno in loogu bishaareeyo oo uu barwaaqoobo. Waxay sabab ugu noqonaysaa lambarka 18aad, annahaa sababun linajaati min ahwaali yowma alqiyaama. Sabab waxay u noqonaysaa ahwaasha yowma alqiyaama qofka in laga fududeeyo. Waa salliga nebiga fawaa'idda laga helo, salliga nebiga fawaa'idda laga helo, ikhwat liimaan, wax caadiya ma aha. Lambarka 19aad, annahaa sababun liraddi nabiy sala allahu calayhi wasalama cala almusalli waalmuslimi calayh waalmusallami calayh, in nebiga salawaatullahi wasalaam uu kaa radiyaba sida soo aroortay salaantii iyo salligiiba oo Ilaahay u maqashiiyo. Lambarka maxay? Lambarka 20aad, annahaa sababun litadakuri alcabdi maa nasiyahu. Wuxuu sababku ugu noqonayaa salliga wax allaala waxaad halmaantay nebiga haddaad ku salliday Alla inuu ku xusuusinayo. Lambarka 21aad, annahaa sababun lidiibi almajlisi, lidiib almajlis, majliska nebiga maxay macnaha inay noqoto oo meel maxay ahayd majliska la fadhiyo iyo golaha la fadhiyo diibkiisii iyo udgoonkiisii inuu salliga nebiga noqdo sala allahu calayh wasalam. Oo meelaan nebiga lagu sallinin xasri iyo shallaytay noqonaysaa oo qofka u soo noqonaysa. Meel kasta oo la fadhiisto, ummaddu fadhiisato oo nebiga lagu sallinin, Allana aan la xusin, shallaytay qofka noqonaysa iyo tir iyo wax walbahaar baa ka raacay. Idan majliskii bay nuurinaysaa salliga nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxay noqonaysaa sabab bay u noqonaysaa oo maxay? Linafyi lfaqri, faqriga ayaa ka tegay qofka nebiga salligiisa badiya. Salliga nebiga wuxuu sabab u noqonayaa in maxay uu kaa kor yeelo, uu kaa anfiyo ismu lbukhl idaa sallaa calayhi cinda dikrihi sala allahu calayh wasalam. Haddaad ku sallido nabiga markii lasoo hadal qaado, bakaylnima sar ayaa kaa kor noqonaysa oo khisla xun ah. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ninka bakaylka ah waa ninka maxay ama uguba bakaylsanba marka la igu salliyo isagoo agtayda maxay ahayd la igu soo hadal qaaday anigu sallinin. Idan haddaad nebiga ku sallido fawaa'idda laga helayo buqliga waa lagaa dulqaadayaa, waa lagaa dulqaadayaa. Soo ma idan umuuruhu umuuro caadiya ma aha, umuuro caadiya ma aha. Idan waxaad ka badbaadaysaa sidoo kale min ducaai caleyh, nebiga habaarkiisa, oo maxay tahay? Raqmu anf idaa tarakahaa cinda dikri sala allahu calayh wasalam. Macnaa nebiga oo lagu saliyey, waa ka nebigu odhan jiray salawaatullahi wasalaamu xadiis saxiixa, waxaa duloobay oo boorka ku dhacay oo sanka dhulka saaray qof agtayda lagu nin lagu soo hadal qaaday oon igu sallinin. Marka taasaa iyadana ka badbaadaysaa haddaad nabiga ku sallido sala allahu calayhi wasalam. Idan waxa weeye salliga nebigu maxay saaxiibkeed maxay ku tuuraysaa? Dariiqa aljannaday qaadsiinaysaa, waxayna gafinaysaa maxay oo maxay ahayd dariiqii sharkana way ka leexinaysaa. Waxay ka fogeynaysaa golaha ama majliska maxay ahayday natigiisa iyo urkiisa ayay ka fogeynaysaa markii nabiga lagu salliyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo nabiga lagu salliyo Allana lagu ammaano. Waxaa sidoo kale ay tamaam ka dhigaysaa kalaamka lagu bilaabay nabiga salligiisa, waa xamdigiisana lagu khatimay ama bixamdi illaahi wa salliga nabiga waa barakoobaa, taamna uu noqdo, haddii kalena waa naaqis. Wuxuu sabab u noqdaa alfaws linuuri alcabdi cala asiraat, jidka la marayo ee siraat almustaqiim ayaa waxaa weeye aad ku guulaysanaysaa, si nuura ku maraysaa nebiga haddaad si fiican ugu sallin jirtay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sida loogu salliyana waa sida ugu fiican waa inaad tiraahdo salaatu Ibraahimi: allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Idan umuurtu umuur aadiya maaha. Lambarkaas 29aad, annahu yaqruju biha alcabdu can iljafaa.
Ingeyga iyo qallayfka lagaga baxaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, ingeyga ayaa lagaga baxaa. Annaha sababun alibqaa illaahi alsanaa'a alxasan. Qofka waxaa nabiga ku salliya waxaa cumrigiisa baaqi noqonaysa xag alla in laga ammaano, oo weliga ammaan adduunka ay u taallo, weligii ammaan inay u taallo ehlul arada, ehlu samadaba. Annaha sababun libarakati fi daati lmusalli wa cumrihi, qofka cumrigiisa in loo barakeeyo, maxay, daatadiisa la barakeeyo, xoolihiisa la barakeeyo, camalkiisa la barakeeyo, soma umuurihiisoo dhan ba ay noqdaan umuuro wanaagsan, masaalixiisoo dhan ay isku aabto berideed. Annaha sababu linayli raxmat illaahi lahu, raxmadda Ilaahay inay ina gaadho oo Alla inoo naxariistay sabab u noqonaysa salliga nabiga sala allahu alayhi wasalam, ay sabab ay u noqonaysaa. Idan walaalayaal, arrintu arrin caadiya ma aha. Lambarka 33aad, annaha sababun maxay? 33aad, sababun lidawaami maxabatihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dawaam oo la daa'imo jacaylkiisa, oo uu nebigu ku jeclaado sala allahu calayh wasalam, oo adigu jacaylkiisii daa'imto, isaguna nabiyullaahi Maxamedna jacaylkiisa aad ku hesho ood ku mutaysato, waa salligaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ee ziyaadaadna waad helaysaa iyo laalaab lagu labalaabay salligaa nebiga markaad ku sallido. Idan marjicu ikhwat liimaan, masdarku waa Jalaa'u lafhaam fi salaati wasalaam calaa khayri alanaam, Jalaa'u lafhaam liibn lqayim aljawsi, asalaatu wasalaam calaa khayri alanaam. Kitaabkaas ayaa maxay aan ka soo guuriyey kelimada dayibka ah. Ilahayna waxaan leenahay bifadli wa karamihi nebiga xawdkiisa inuu naga waraabiyo, dariiqiisana na mariyo, salligiisa inaan badina nagu ilhaameeyo. Intaa ayaan ku gaabinayaa. Wa ila liqaa'i mubaarak.